Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Sergio Aguero ciyaaraha ka fadhiista 12 bilood ka hor uu helay biladda hanashada koobka adduunka, inkastoo uuna qayb ka ahayn xulkii ciyaarayay. Aguero oo sababo caafimaad darteed uga fadhiistay ciyaaraha bishii Desembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa la dabaaldegay ciyaartoyda xulka Argentine kadib markii finalkii ay rikoodhayaal uga badiyeen France. Waxaa la arkayay isagoo xidhay maaliyadda xulka Argentina, isla markaana la dabaaldegayay ciyaartoyda. Wuxuu xitaa kor u qaadayay koobka adduunka. Sawiro qolka labiska oo laga qaaday ayaa lagu arkay Aguero oo haysta biladda ku guuleystaha koobka adduunka, waxaana la isweydiinayaa sababta uu ku helay. Ciyaartoyda iyo tababaraha waxaa biladaha guddoonsiiyey madaxdii xafladda joogtay, laakiin waxaa sidoo kale biladaha helay shaqaalaha tababarka. Sidaa darteed, shabakadda Give Me Sport ayaa sheegaysa in Argentina ay si rasmi ah ugu diiwaangelisay Sergio Aguero caawiyaha tababaraha ka hor kulankii finalka, sidaa darteedna uu helay biladda guuleystaha koobka adduunka. Aguero ayaa jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro saaxiibkiisa ay aadka iskugu dhow yihiin ee Lionel Messi, isla markaana uu la qaado koobka adduunka, laakiin xaalad caafimaad ayaa u diiday. Argentina ayaase ku sharaftay weeraryahanka halyeeyga ah inuu qayb ka noqdo guushooda oo uu helo biladda guuleystaha koobka adduunka.